Tababarkani oo muddo 5 cishaa uga soconayay magaalada Muqdisho shaqaale ka kala socday Macadka Caafimaadka Qaranka iyo sidoo kale wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu baranayay ka hortaga cudurrada faafa ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarka oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Macadka Caafimaadka Qaranka oo kaashanaya hay-adaha WHO, CDC iyo IGAD ayaa inta uu socday lagu qaatay cashiro la xiriira qaabka looga hortegi karo cudurrada faafa oo dhibaato ba'an ku haya guud ahaan dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ku qaateen tababarka.
Magacayga Xamdi Axmed Cali waaye. Casharada maalmaha socday ee siinayay faa'iidooyin badan oo noo lahaa, gaar ahaan aniga iyo waddanka oo dhan. Waxaa looga hadlayay qaabka uu dhismaayo emergency-ga ama surveillance-ga ee waddanka. Waxaan ka fahmay wax badan oo iga maqnaay, qaabka uu u shaqeynayo cudur systemka waddanka ee surveillance-ga iyo si aan u ogaado, loo ogaado cudurrada cusub ee imaaday waddanka. Marka wax badan aan ka fahmay, ay ka mid tahay sida cudurka si deg dega loogu soo qaban karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Bashiir Nuur. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tababarkan inoo soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan Macadka Caafimaadka National NIH-ka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa tababarkan ayagana qayb weyn ka qaatay inuu suuragalo Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo EPHANET iyo sidoo kale IGAD ayadana programka ku jirtay. Waxaan tababarka inta uu socday, 5ta beri inoo socday, waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan oo waxaa ka mid ah sida loola socon karo qaabka cudurrada dilaaca oo kaleeto, hadduu mar dhaco outbreak ama cudur uu dilaaco oo kaleeto, qaabka loo baari lahaa, qaabka xogta loo maareyn lahaa, qaabka loo soo aruurin lahaa xogtii wixii dhammaantooda. Tusaale ahaan, hadda dalkayga waxaa ka dilaacay cudurka COVID-19 oo adduunka dhan ka jira. COVID-19 caseskii iyo qaabka loola socon lahaa, qaabka loo maareyn lahaa. Markaad xog heshid, cudur meel ka dilaaco, xogna aad heshid, waxay kuu fududeynaysaa inaad response ama jawaab laga bixiyo cudur dilaacaas meesha ka.
Agaasimaha guud ee Macadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdifataax Axmed, oo tababarka soo xiray ayaa shaqaalaha ka faa'iideystay tababarkani ku booriyey in waxyaabihii ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada inteeda kale.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay shir oo 5 beri socday oo la tababarayay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ka kooban takhaatiir, shaybaaristayaal iyo shaqaalaha kale oo caafimaadka ah. Tababarkan waa tababar aada muhiim ah, waxaana uu tababarkan uu ka koobnaay 25% oo fasal ah iyo 75 oo field work ah. Marka tababarkan waa tababar aada u muhiim ah, waa tababarkii u horreeyey oo la dhahaa frontline health workers field epidemiologist. Tababarkan waxaan rajeynaynaa inuu ka bedeli doono ka jawaabista cudurrada faafa. Marka insha Allah shaqaalihii aad baa loo tababaray, waana maaragtay mirahooda dhawaan waan aragtay.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka.